الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala cashirka yarka ah waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, sidee ayaad u burburin kartaa sixir meel fog lagugu aasay, sifo adiga lagugu dhibaateeyo. Sixirkaa meel fog lagugu aasay adigoodan gaarin, sidee u burburi kartaa? Dad fara badanoo walaalaheena oo la sixiray waxay la dhiban yihiin sixir loo sameeyey, meel fogna loogu sameeyey, sixirka lagu dhibaateeyey. Sixirkaa meel fog lagugu aasay amaba lagugu sameeyey, sidee u burburi kartaa adigoo aadan tegin meeshii sixirka lagugu sameeyey? Akhriso suuraddan yar oo kooban. Waa suurad yar oo kooban oo muhiim ah. Waxay ka kooban tahay suuraddaani 20 aayadood, waana safxo iyo bar. Waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ka mid ah, burburinaysana sixir walba meel walboo lagugu sameeyey, sixir walboo lagugu talagalay, haddii uu yahay mid ilmahaadii adiga dhexdiina la dhigay, haddii uu yahay adiga iyo xaaskaada mid dhexdiina la dhigay, haddii uu yahay adiga iyo walaalaha iyo waalidkaa sixir laylagu talagalay in laylagu kala geeyo, nuuc walba uu yahay sixirkaasi oo meel fog laylagu sameeyey ama laylagu aasay adiga iyo qoyskaadaba, suuraddan akhrista. Waa suurad yar oo kooban, waxayna ka kooban tahay 20 aayadood, waana safxo iyo bar. Waa hal safxo iyo bar. Waa suurad aad iyo aad u gaaban oo qof walba uu akhrisan karo. Sixirka lagugu sameeyey, xataa haddii lagugu aaso Hindiya salkeeda, haddii lagugu aaso dalka Hindiya salkiisa, haddii lagugu aaso, suuraddan iyo waxaad akhrisataa aayadahan. Waa suurad yar oo gaaban, waxayna ka kooban tahay 20 aayadood. Suuraddaasi waxa weeye waa Suuratulmuzammil. 7 jeer akhriso habeenkii inta aadan seexanin. Habeenkii inta aadan seexanin suuraddaani waxaad akhrisataa 7 jeer. Subaxii markuu waaga kuu baryana waxaad akhrisataa 7 jeer. Mar walba oo aad akhrisato toddobadaas jeer dhexdeeda waxaad leedahay min rabbi raxiim. Mar walba oo aad akhriso Suuratulmuzammil waxaad leedahay min rabbi raxiim. Rabbiga xaggiisa ayuu ka yimid cilaajkan iyo qur-aankani Allaha awoodda badan ina siiyey, sifa aan iskaga difaacno balaayooyinka iyo musiibooyinka ayaad leedahay. Min rabbi raxiim, min rabbi raxiim ayaa leedahay. Mar walba oo aad Suuratulmuzammil aad akhriso oo aad dhammayso 21 jeer ayaad waxaad leedahay min rabbi raxiim, min rabbi raxiim, min rabbi raxiim, min rabbi raxiim. Waa 21 jeer mar walbo oo aad akhrisato suuraddaani. Waa suurad yar oo gaaban, waa 20 aayadood, waa safxa iyo bar. Qof walbo annaga inaga mid a wuu yaqaanaa. Waa Suurat lmuzammil. Yaa ayuha almuzammil qum leyla ilaa qaliila. Qof walbaa wuu yaqaanaa. Waa suuraddaa yarta ah. Suuraddaas akhriso 7 jeer. Mar walba oo aad bilowdo oo aad dhammayso waxaad leedahay min rabbi raxiim 21 jeer. Haddana waa mar labaad baad akhrinaysaa. Markaad dhammayso 21 jeer waxaad leedahay min rabbi raxiim. Sixirkaas xataa haddii lagugu aasay dunida meesha ugu sarraysa ama meesha ugu dambaysa, koonkan aan joogno wuxuu u samaysaya sida banoonigo kaleeto. Qaaradda ugu sarraysa dunida ugu dambaysa, aan dhehe qaaradda dunida ugu dambaysa, xataa haddii Soomaaliya, Geeska Afrika haddii lagugu sameeyo meesha ugu xagaysa, sixirkaani akhriso suuraddan, wuu burburaya. Laa shaka, shaki haga gelin. Ilaahay idankiis niyeyso, suuraddan akhriso 7 jeer habeenkii intaadan seexanin. Mar walba oo aad suuraddan akhriso oo aad dhammayso waxaad leedahay 21 jeer min rabbi raxiim. Rabbi xaggiisa ayuu ka yimid cilaajkan iyo qur'aankan, sifo aan iskaga difaacno balaayooyinka iyo musiibooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Min rabbi raxiim ereygaas baa leedahay. Mar walba oo aad dhamayso Suurat lmuzammil 21 jeer min rabbi raxiim, min rabbi raxiim, min rabbi raxiim ayaad akhrisanaysaa. Waa howl aad iyo aad u fudud. Macnaheedu waxa weeye min rabbi raxiim, Rabbi xaggiisa ayuu ka yimid cilaajkan yar ee fudud iyo qur-aankan awoodda badan leh, sifo aan iskaga difaacno balaayooyinka iyo musiibooyinka inala dabacsan yihiin shayaadiinta. Xataa haddii sixirkaada meel walba lagugu aasay, walow badda dhexdeeda ha laguu geliyo sixir lagugu talagalay sifo lagugu dhibaateeyo, suuraddan akhriso 7 jeer.
Subxiina akhriso 7 jeer. Mar walba oo aad suuraddan akhriso oo aad dhammayso, min rabbi raxiim 21 jeer akhriso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro. Markaad samayso sidaas, waxaad ku soo qatimaysaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ayadana waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Suuratu Yaasiin ayadana waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Mar walba oo aad dhammaysa ayadana waxaad leedahay min rabbi raxiim 21 jeer. Mar walba oo aad akhrisana waxaad leedahay min rabbi raxiim 21 jeer. 7 Yaasiin ah iyo 7 Suuratulmuzammil ah ayaad akhrisanaysaa subax kasta iyo habeen kasta. 7 Yaasiin, 7 Suuratulmuzammil ah ayaad akhrisanaysaa. Mar walba oo aad dhammayso, min rabbi raxiim, min rabbi raxiim, Rabbi naxariista badan xaggiisa ayuu ka yimid cilaajkan iyo Qur-aankan awoodda badan leh, sifa aan iskaga difaacno shayaadiinta iyo saaxiriinta meelaha fogfog sixirka inooga soo diro. Dad fara badan oo annaga inaga mid oo walaalaheena ayagoo dibadaha joogaa sixirka taleefanada loogu soo diraa, sifo ayagii qoyskooda loo kala geeyo, sifo lacag looga dhaco oo looga qaato, sifo loo baado. Qaar annaga inaga mid ane waa lagu kala geeya, waa lagu kala furaa. Maxaan garanaynaa dad fara badan oo walaalo ah oo sixir lagu kala geeyey. Maxaan garanaynaa dad fara badan oo ehel ah oo qaraabo ah sixir laysku nacsiiyey. Maxaan garanaynaa nin iyo xaaskiisa oo sixir fara badan lagu kala geeyey, sixiradaasoo meelaha fogfog Africa, Asia iyo bariga Soomaaliya dhexbartamaheeda laga soo sameeyey. Dad fara badanna way og yihiin walaalaheena, qaarkoodna way la dhiban yihiin, waxay la daala dhacayaan xanuunka loo yaqaana sixirka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Suuraddan yarta ah aqriso habeenkii inta aadan seexanin, waa Suuratulmuzammil. Mar walba oo aad dhammayso waxaad leedahay min rabbi raxiim. Waa 20 aayadood iyo safxo iyo bar. Waa 20 aayadood, 20 aayadood ka koobantahay Suuratu Muzammil, waa safxo iyo bar. Suuraddan akhriso, kadibna adoo qiblada u jeedo, mar walba oo aad dhammayso 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Mar walba oo aad dhammayso waxaad leedahay min rabbi raxiim 21 jeer. Marka aad dhammayso 7 jeer waxaad ku soo qatimaysaa Suuratu Yaasiin, ayadana 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Mar walba oo aad dhammayso Suuratu Yaasiinna waxaad leedahay min rabbi raxiim, Rabbi naxariistiisa ayuu ka yimid cilaajkan iyo Qur-aankan awoodda badan leh, si aan iskaga difaacno balaayooyinka iyo musiibooyinka meelaha fogfog loonaga soo sameeyo. Meel walboo sixir lagugu sameeyo oo aadan gaarin oo dunida iyo daafaha caalamka ka mid ah, sifo lagugu dhibaateeyo, suuraddan akhriso, meeshiisa ayuu ku burburayaa. Adigoo niyeysanayo si niyo ah oo ikhlaas ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, qiblada u jeeso, suuraddan akhriso, Suuratu Muzammil 7 jeer. Markii aad dhamayso, Suuratu Yaasiin kusoo qatim. Sixirkaada haddii uu yahay mid tafriiq ah iyo hadduu yahay mid lagugu talagalay guurka in lagaaga xiro iyo haddii uu yahay mid lagugu talagalay caruurtaada iyo adiga in laisku kiinacsiiyo, haddii uu yahay sixirkaada mid adiga waalidka laisku kiinacsiiyo, nuuc walba uu yahay sixir, meel walba oo dunida lagu sameeyey, meel kuu dhow iyo meel kaa fog intaba, suuraddan ayaa burburinayso. Suuraddaani ayaad burburinayso. 7 jeer ka akhriso habeenkii inta aadan seexanin, subxiina 7 jeer ka akhriso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii dhaca u daa. Intaa keliya sameey, Ilaahay tala saaro. Intaas kadib markaad labadan suuradood aad akhrisatid oo aad dhammaysid, waxaad ku xijinaysaa ducadan yarta ah. Ducadan yarta ah qof walba wuu awoodaa. Maalinkii waxaad ka akhrisataa 1000 jeer: Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duca yaroo gaaban. Sidaan hore idinkugu sheegay, ducadaani markii shayaadiinta lagu akhriyo dhabarkay ka jabaan, dhabarka ayay ka jabaan. Ducadan iyo labadan suuradood isku kaalmayso, Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bari. Xilliga ay dadka hurdaan soo kac, Ilaahay sujuudda ku bari. Qof walboo dhagar kuugu talagalay inuu kuu maleego, qof walba oo kugu talagalay inuu ku dhagro ama balaayo kuu maleego, qofkaasoo kaa fog, qofkaasoo kaa fog. Ilaahay idankiis dhagartiisa iyo khayaanadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa burburi doono. Meel alla meesha joogo qofkaas ma garanaysid, qofka ku dhibaateeyey, meesha lagugu dhibaateeyey, balaayada kugu jirto meesha laga soo sameeyey ma garanaysid. Dad fara badan anaga mida waxay aaminsan yihiin in la sixray, laakiin sixirka lagu sixray nuucuu yahay, meesha laga soo sameeyey, cidda soo samaysay ma garanayaan.
Laakiin markaad suuraddan akhrisato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad tala saarato, habeenkiina aad kacdo, salaatuleilka aad u kacdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad sujuudda ku bariso, suuraddan yartaan aad akhrisato, mar walba oo aad akhrisato oo aad dhammayso aad tiraadid: "Min rabbi raxiim", Allaha naxariista badan xaggiisa ayuu ka yimid cilaajkan yar ee gaaban ee fudud, sifa aan iskaga difaacno balaayooyinka iyo musiibooyinka nala dabacsan yihiin. Dad fara badan waxaad arkaysaa ka cabanaya sixir. "Shiikhu, waa la isixray, mar walba lambar aan aqoonin baa isoo waca, taleefon aan aqoonin ayaa, shiiku, habeen iyo maalin isoo waco. Weliba habeenka saqda dhexe taleefon baa isoo waco, mana garanayo. Soomaaliya liiga soo wacayaa, lambar aan garanaynin." Qaar waxay ku leeyihin: "Shiiqow, Afrikaana naga soo wacaa." Qaar waxay leeyihin: "Shiiqow, waxaana naga soo wacaa meelo fogfog oo aana garanaynin, cid noo joogtana aana aqoonin ayaana naga soo wacaa. Markii aan taleefonka qabanina waana nagu dhegaystaa, shanqar baa ka dhex yeerayso." Dadka noocaasa ee la dhiban, yacni xanuunka noocaana ee sixirada meelaha fogfog looga soo diro, cilaajkan yarka akhrista, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saarta. Taleefanada aadan aqoonin hasku qabanin. Weliba waxay sameeyaan xilliyada habeenbarkii ayay dadka soo wacaan, sifo yacni adigoo meeshaada joogo sixirka taleefonka lagugu soo qaadsiiyo ama jin lagugu soo dhiibo dabeel ah, sifo uu gurigaada u keen ama kugu dhibaateeyo. Dad fara badan oo noocaas ku dhacda baan aragnay, walaalo ah. Taladan qaata. Dad fara badanna taladan waa siinay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiyey. Xaqiiqatan taladan waa talo lagu liibaanay. Dad fara badan oo la dhibanaa sixir, sixirkaasoo meelo fogfog looga soo sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Waxaan xasuustaa hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaneed sixirka noocaana, taasoo igala soo xiriirtay dalka Maraykanka. Hooyadaasoo la daalaadhacaysay sixir oo u sameeyey nin horay ee u wada joogi jireen, kaasoo markii dambe intay kala tageen nin kala guursatay. Sifo marka nolosheeda iyo ninkeeda cusub ugu burburiyo ayuu had iyo jeer wuxuu samey jiray sixir ayuu Afrika ugu samey jiray, sifo ayadii ninkaa u kala geeyo, kadibna dib uu ugu noqdo. Had iyo jeer hooyadaasi marka taleefon ayuu sixir uga diri jiray, dad buu ugu dhiibi jiray, hadiyado ugu dhiibi jiray, ilaan waa dad ka dhexayso owlaad. Talooyinkaa markaa siinay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku caafiyey sixirka oo had iyo jeer ninkaas soo celcelinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaga caafiyey. Haddaba marka suuraddan akhriso 7 jeer, Suuratu Yaasiinna kusoo qatim, ducadaana akhriso: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ilaahayna subxaana wa tacaala bari xilliga ay dadku hurdaan, soo kac, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dan sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa caafinayaa sixir walboo lagu sameeyey, meel walboo lagugu sameeyey, meel walboo lagu geliyey, hadday noqoto badda iyo hadday noqoto sixir la duugay, xataa haddii lagu duuga qabuuraha dhexdooda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo saarayaa. Suuraddan yarka akhriso. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala muuqaalkan la wadaag walaalaha kaleeta ee la dhiban xanuunka nuucaane sixirka iyo shayaadiinta, sife ay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka caafiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.